Dadka ani aan matalo oo dad badan ay matalaan, uu Ceemooy, xildhibaan Ceemooy halkaa uu fadhiyo, dadku matalo ay ka mid yihiin, waxay sugayeen in qof iyo cod la gaaro, codkooday ku kalsoon yihiin. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne aan heli doonno. Lacagtaa laynoogu batay, waddanka horaa loo dhacay, lacagaa lagu helayaa. Marka waxaan rabnaa annagana dad markii la gaaro tirada dadka inaan ku gaarno. Marka arrintaas ani saasaan ka leeyahay, aad baan u aaminsanahay. Dad Soomaaliyeed baa waxay sugayeen maalin maalmaha ka mid ah in waddankan la gaarsiiyo qof iyo cod oo dadku ku ciilbahaan codkooda, ay madaxweyne ku helaan ama ay ku waayaan. Saaxiibo badan baa soo jeedinaya le waddanka sidaan ma ii sheeg, xal uma ah, kan uma ah. War xalka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaad. Maalinkii taa la soo propose gareeyeyn, de dadka iskale weli sidaanaan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential ma aha, yaawa yaa i dhihi kara? Constitutionku ku qoraya micno ma aha, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan, hay'adahana dowladdeena loo maamulo, siday u socdaan waa presidential. De maxaa diidaya? Oo de waxaa laga baqaa in afka laga sheego, laakiin inaan ku dhaqanana waa ogolnahay, laakiin in la sheegana lama ogolo. War haddaanu ku dhaqanaa waddanka presidential way right now, haddaan halkaan taaganaan fadhino, intannada waxaan leen dheer ugu jirnaa xafiiska madaxweynaha iyo kan prime ministerka. Haddaad awood leedahay, xildhibaan isku filan aad tahay, maxaa maalin walba layma qaabil u leedahay? Waddankan madaxweyne presidential hadduu yahay aan sharciyeyno. Inta la inooga baahan yahay waa intaa. Wiilalii gabdho Soomaaliyeed baa horey sidaa ugu soo heshiiyey. Ani waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga mudan tahay malaha waddankan inuu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la soo doorto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.